Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibada iyo melba dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaane, soo dhawaad. Waxaan warbixintan kusoo qaadan doonaa ama barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaan kusoo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya oo qorshe cajiiba oo haddii lagu dhaqaaqo aad u macno badan dhalaya ay markaa hadda wado qorshaha dowladda Soomaaliya, sida qaar ka mida ilo muhiim ay tilmaamayaan. Marka iyo Imaaraadka Carabta oo laftirkooda qorshe kala wado, aad isu markaa isu diyaarinaya, go'aamaa la filaya iyaguna inay kasoo baxaan. Go'aamada kasoo bixi kara maxay noqon karaan? Yani dowlado badan oo daba taagan ayaa jira. Waynu sida iyagana soo dhawaada. Waa hagaag. Sida ilo muhiim ay tilmaamayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in markaa maamulka meelgaara laga dhiso dhul hadda ay ka arabinayso maamulka Somaliland, weliba gobolada bariga iyo galbeedka maamulka Somaliland inta la isku daro, in markaa maamulka meelgaara muddo 2 sana looga dhawaaqo. Iyo sidoo kaleeto xitaa waxaad la socotaa dhowaantan dowladda Soomaaliya in hub tiro badan ay ka heshay waddanka Ciraaq. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa, dabcan gobolka loo socdo waa Awdal, waa taqaanaan. Marka goboladaas ayaa la qorsheynaya, sida laleeyahay, in dowladda Soomaaliya ay shaqo fiican ka qabato. Marka haddii gobolada Awdal iyo gobolada kale ku xeeran Saaxil loo yaqaano ay markaasi dowladda Soomaaliya ay dagaalla ka samayso oo ay maamul rasmi ah oo weliba muddo 2 sano oo kumeel gaara u aqoonsato, ciidamada la soo geliyo, haddee warkii gumaystaha war kale ayaa isaguna dul maraya. Marka sidaas daraaddeed, iska daa amniga iyo wanaaggii la haystee, waxaa laga warwarayaa mar kale in dagaallo xoog leh halkaasi ka dhacaan Somaliland. Marka laba furmood bay isaga filan tahay. Halkan waqooyi bari ayaa ka fadhido, iyadana la werinayo haddii dagaalkaasi dowladda Soomaaliya xulafada reer Awdal ay qaadaan, iyadana in markaas halkaa kaga dhufo doonto. Marka haddii amnigii iyo wada noolaashihii iyo barwaaqadii la haystay ma la haysan doonaa? Wey jawaabtu waa maya. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la werinayaa hub aad u tiro badan inay doonayso inay soo geliso goboladaas, waan u diyaar. Weliba ku darso dowladda Jabuuti oo hadda si weyn, yani si weyn ma aha, way u kala dhammaataa la oran karaa maamulka madaxweyne Ciro ama waqooyi galbeedda Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti. Xataa intooda badan baasaboorradii ayaa lagala laabtay. Marka waxaa leeyahay sheekadaas dowladda Jabuuti iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxay iska kaashanayaan sidii Awdal iyo gobollada kale ku dhow dhow ee laga diidan yahay ee maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya in ciidamo laga abuuro, isku dhacyaalkaasi ka yimaadaan, maamul loo aqoonsado, dhaqaale lagu bixiyo, si ugu dambayntii xaaladda u macaanaato. Waxaa soo haraya marka dambe marka Berbera iyo Burco iyo Gibiley iyo Hargeysaa soo haray. Afar magaalo miyaa la aqoonsanaya? Marka waa maya. Marka midda kale, amnigii iyo wadahadalkii iyo soomaalinimadii iyo wixii muddo badan ama muddo badan lagula dab ordayey waa u dhammaatay. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u badan tahay aqoonsigii Netanyahu. Dabcan dad badan waxay ku leeyihin, war Israa'iil ma aqoonsan, Israa'iil waa maamul shufta ah marka ugu horeysa. Hase ahaato, waxaan marka wax la aqoonsanayo golaha wasiirada la mariyaa, golaha baarlamaanka la mariyaa, markaas ayuu qofka waddanka ugu sareeya saxiixa. Laakiin waa aqoonsi lama oran karo. Laakiin Netanyahu warqadu saxiixay oo keliya, warqadaas haysaa, markaasay boodiyahaas la dhacaya. Marka taasi waa taa dowladda Soomaaliya. Marka hawsha hadda socota haddii lasii kobciyo oo ay sii cuslaato, waa ugu hambalyeynayna dowladda Soomaaliya in arrintaas ay ku dhaqaaqdo. Reer Awdal muddo badan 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 baa dadka Soomaaliyeed ay aad u xakrinayeen. Horta ma garanaye cid allaale cidda midnimada iyo ummaddan danteedii wadda waa la dhibaa, waa la dhibaa. U fiirso waqooyi bari markii la dhisayey, markii yani ciidanku halka ka dagaalamaya, markii waxaasoo dhibaato ay maraya, dowladda Soomaaliya way ka cagijiidaysay dadkaas in la caawiyo, in wax walba way kaga cagijiidaysay. Maanta markay xiniyooga isku soo saareen oo ay waddo yani dee xoog yeesheen oo awood ah, dowladda Soomaaliya ka kaara badiyin maanta, ugu yaraanta sideed kaaray haystaa, dowladda Soomaaliya kaaraba ma haysatee. Yacni hub iyo rag iyo bacda sabra washida ay heleen. Haddana marka reer Awdalo iyaguna sidan oo kaleeto ee ugu soo horjeeda ee maamulka reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa, Berberi, Burco ka talinaya, yacni ayaa haddana dowladdii magaranaysa marka dhowr mar ayay sidoo kaleeto codsadeen. Marka waxaad moodaysaa inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab la yiriyo, nimankii hadda inay rabaan inuu magaranaysa usoo dillaaci doono farish khayr qabo oo iyaguna maamulka la heli doonaan. Ugu dambayntii dadka Soomaaliyeed oo isku imaan doonaan biidn Illahi tacaala. Laakiin guri ugoosad iyo shisheeye iyo cadow meel lagama soo galo. Waxaa kaloo aan daawaday waraysi la yidhahda gabar Kaltuun la yidhaha, oo sida la sheegay ay markaa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ee Cigaal xaas u ahayd ayaan waraysi laga qaaday oo ayaan daawaday. Waxyaalay ku sheegaysaa 2002dii ayay leedahay mas-uuliyiin iyo jaajuusiinta Israa'iiliyiina ama xogu gumaystaha ayaa Somaliland looga imaan jiray bay leedahay. 2002dii wax allaale wixii ra-iisul wasaarayaala soo maray way noo imaan jireen. Laakiin waxbaa yaab kale waxay ku leedahay baasaboorradooda ma isticmaalayaan, baasaboorro reer galbeed ay isticmaalayaan, ama Ingiriis ama Talyaani ama Faransiis, wax noocaasay isticmaalayaan. Laakiin waxay ku leedahay Tan iyo maalintii way nala joogeen, way noo imaan jireen, waa nala shaqayn jireen, maba naga maqnaan jirin bay ku leedahay. Xataa mukhaabaraadkooda imaan jiray, mas-uuliyiintooda sarsaraa imaan jiray, laakiin kuta warbaahinta looma sheegi jirin. Ma aragta, waa hore ayaa la isa soo galay. Marka dad badan baa marka waxay moodayaan hawshan hawl hadda dhalatay inay tahay. Meeshaan waa meel la sahansaday in muddo ah la qoorqooray ayay ahayd, laakiin hadda laftirkeed care ka dhalatay dowladda waddanka Turkiga saldhigyada military ee dalkeena ku leedahay ayaa keentay. Marka weligeedna sababtu waxay tahay nimankan sida banaanba, yani nimankan Israa'iiliyiintu waa dad makri badan, sida Qur-aanku ku aragteen, Ilahi subxana wataala una ka warramay. Yani weligoodba waxay rabeen in nimanka Carbeed ay ciqaabaan oo Baab Almandab iyo Badcas ay culeys saaraan. Si ay culeys u saaraan marka waa inay heshiis la galaan wax mutulaata ah. Mutulaat waxaa lahaa waxaan macno lahayn, marka ay ku dul awoogsan karaan oo ay caqli ka hadi karaan oo maafiya oo aragti gaaban. Kuwiin waa heleen wade kuwa hadda jooga weeyaan. Marka dad badan ba waxaad moodaysaa markaa saa u hadlaysana Somaliland baa kasoo horjeeda. Waa horta aqoonsi dowladii waa raadsan kartaa, qofna waa raadsan karaa, laakiin maxaa mar walba reer Sheekh Isxaaq iyo cadowga ummadda Islaamka iyo kan Soomaaliya maxaa kala dhexeeya? Kii kan ka horreeyay Etoobiya ayuu aaday. Maxaa dunida ma Etoobiya ma aqoonsi caalamka kale iyo ummadaha kale caadiga ma ka raadsatid? Kan baa uga najaasaysane, isaguna wuxuu aaday Israa'iil. Maxaa aaday halkaa ku baday? Waa laba shay oo cadow ah. Midna waa cadow guud oo ummadda muslimiinta, midna waa cadow dadka Soomaaliyeed. Marka taariikhda dib loo eego, ilaa min yowmina haada dhul Soomaaliya leedahay bay haystaa. Marka ma dhulka kale iyo adduunka kale iyo caalamka kale maad aqoonsi u doonataan? Waxaan idinku hubaa maanta haddii aqoonsiga aad maanta Netanyahu idiin saxiixay beenta ah aad dowlado kale oo caalamka ka heli lahaydeen, sidan hataa waxuma dhaceenba. Waxaa laga yaabaa in laidin garaabi lahaa, waxaa laga yaabaa in laydin ror lahaa si yaroo degan. Laakiin marka aad doonaysaan dad Masjid Al Aqsa haysto, gumaysta oo ummaddii muslimiinta 100,000 laayay, 100,000 oo kalena qaxiyey, kuwo kalena dhaawacay, iyo ilaa ay hadda 20,000 in ka badan ay burburka guryaha ku hoos jiraan, aad leedahay waa dowlad jirta weeye, adinku aad leedihiin, nooc maa laydinku gurmanaya horta? Alaysa minkum rajulun rashiid? Marka taasina taas ayaa leeyahay. Dowladda Soomaaliya shaqo fiican bay wadaa. Sideedaba yani hadal oo keliya dunidu kuma hagaagto. Waa hadal, waa wanaajin. Haddii intaasoo dhan ay ku socon waayaan, gacanta in la isa saaro waa waajib. Marka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku boorinayaa tallaabadaas inuu geesanimo u qaado. Waqooyi Bari in hub tiro badan la keeno, macnaa ma aha dadka deegaanadaasi degan dhiigooda inuu banaaya, waa dad muslimiin ah intooda badan, laakiin midnimada waddanka muqadas waaye. Waana because Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", yani dadka muslimiinta Ilahay lahadla, wuxuu leeyahay: "War wactasimuu bixablillah", war ha kala go'in, ha kala tegina. Sidaasi daraaddeed dadka Soomaaliyeed ma kala go'aan, laakiin tabasho waa qabi kartaa intee idinkuba xasuuqdeen haddii xasuuq laga hadlayo. Alaa tacaala, dowladda Soomaaliya marka howlgalkaas bay wadaa, waa la diyaarinayaa, meel fiican buu marayaa. 2026 insha Allah wuxuu noqon doonaa mid dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu magaran ugu guuleystaan. Imaaraadka u nimaado gabagabadii. Imaaraadka dhowr qorshe ayay wadaan. Waxay diyaarinayaan wadamo badan oo Etoobiya iyo ay ka mid tahay oo iyagu ay saaxiibo leeyihiin oo gobolka ku yaala, inay iyaguna ay yidhahdaan maamulka aqoonsada si aan looga saarin markaa Berbere iyo Boosaaso iyo deegaanadan kale. Imaaraadka marka waxay isku dayayaan si toosa inay aqoonsadaan ee maamulka Somaliland, waana ku dhawaaqi doonaan sida qorshaha hadda socda uu yahay. Laakiin waxay raadinayaan wadamo badan oo reer galbeedka iyaga Israa'iil inay iska kaashadaan, oo magarad Netanyahu iyo isagoo inay iska kaashadaan, wadamo badan ay ku dhawaaqaan aqoonsigaas. Laakiin durbaba waxaa hadlay maamulka Puntland iyo Somaliland. Durbabada wixii la filayay ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen go'aanka dowladda Soomaaliyeed go'aan noo yaalla maaha. Waar dowladda Soomaaliyeed waa dowladdii Soomaaliyeed. Xasan hadduu xun yahay, hadduusan yahayn, adinkaa meesha keenay. Laakiin waxaa jirto wax qiyamka guuda. Imaaraadku haddii dowladda Soomaaliyeed inaad tirahdo dowladda Soomaaliyeed inaad u aqoonsato, haddina aad tirahdo amarkeeda ma shaqaynaya, wax jira maaha. Dhammaantood waa murashax. Xamar bay 24-ka saacaayeen, haddana waa kusii socdaan. Wax ka abaar xun ma arag siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan. Marka kolley insha Allahu tacala waa la diiday. Hore baa idinku sheegay, way adkaan doonta dowladda Soomaaliyeed haddii aanay gacan military oo dhab ah aan la helin, go'aanadeeda Xamar mooye meel kale inaanay ka fuli doonin. Laakiin dabcan dowlado ayaa la guranaya inay taageerayaan hadda barnaamijkan Somaliland, reer Sheekh Isxaaq aan idhahda, gobolada Waqooyi Galbeed hadda ka soconaya. Dowladda dabcan saaxiibaha ayaa taageeraya. Marka haddii ciidan cirka la isticmaalo oo saldhigyada Imaaraadka laga duqeeyo oo meel walba hantidooda taalo la duqeeyo, waa ku khasban yihiin inay waddanka kaaga baxaan. Laakiin iga bax iyo waa ku baryaya iyo walaa iyo nimanka luuqadaas ma isticmaalaan. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaya Eebweyne ka sokow adinka Diiriye Maxamuud noona mahad celinaya. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.